Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduudda ula wadaaga gobolka Afdheer, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Ciidamada argagixisada ee xuduudda soo gaadhay ayaa maalmihii ugu dambeeyey farxadkoodii halkaasi lagu weerarayay, kadib markii la burburiyey dhammaanba ciidankii soo weeraray ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gaadiidkii iyo baabuurtii ay wateen. Xalay uun ayuu xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida bulshada deegaanka Soomaalida la wadaagay fariin lagu dalbanayo in ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida la garab istaago, islamarkaana daqiiqado kooban loo istaago. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa maanta labada daqiiqo oo xafiiska warfaafintu fariinta uu soo gudbiyey lagu istaagay wadada weyn ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.
Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo nijaasta diinta ku qadhaabsanaysa inaannu hilibkooda cunno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaannu saan u dhannahay ciidan isqorno oo waddankeenna difaacanno deegaanka Soomaalida? Diyaar ma utiin? Ayaa kow lambar kow anaa isqoraya ciidan. Waa inaannu ku cashayno Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo halkii laga soo aasaasayba waa inaannu baabi'inno.
Cadow walba oo deegaankan iyo dalkan ku soo duuli lahaa baad cashir u dhigteen. Waxaad duruus ka qaadanaya halgankaad gasheen. Dowladaha kale jaarkiinalaha baa cashiro ka qaadanaya. Bulshada deegaanka afkoodii annagoo ku hadlayna way idiin mahadcelinaysaa, garabkiinay taagan yihiin, hiil iyo hooba way idinla garab taagan yihiin bulshada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan u soo baxno oon waxa weeyaan markii saacaddu ahayd 11-kii ama 5-ta, hadba qofku si u yaqaan, qofba si u yaqaano, inaan sacab dhiirigelin ah inaan u istaagnay ciidankeenna haliyada ah. Markay howlgalladaasi waxa weeyaan hadda way soo dhammaadeene ay ciidankeennu soo gurya noqonayaan, qayb ka midana xaflad weyn oo magaaladoo dhan waxa weeyaan la isugu yimaado, la isugu soo baxo, oo waxa weeyaan Jigjiga iyo deegaankoo dhanba laga camiro oo ciidanka yaan qaban doonnaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Halyeyadayadii baa tihiin, waa idinku faraxsannahay. Al-Shabaabna waxaan leenahay intaasi cashir idinku filan, Alqushaash cashir idinku filan waad haysataan. Haddaad u baahan tihiin koorsooyin labaad iyo saddexaad iyo afraadna dhib male, waa laydin siini. Liyu Boolisku cashirra idiin dhigayaan. Cid walba oo damac kaga jiray meelahan deegaankan inay yimaadaanna oo waxa weeyaan ay falal argagixiso ka sameeyaanna, waxaa Al-Shabaab ku dhacay iyo cashirada Alqushaash ku dhacay iyo wax ka daran baa yaalla. Weliba waxaan u malaynayaa way yaraayeen tiradoodu, 800 iyo 900 iyo ciidanka Liyu Booliska inaa soo dirtaan kuma filla. Wada kaalaya, cashir bay idin dhigayaan.
Ciidamada halyeeyada ee Liyu Booliska halkan waxaan oga daraynaa bogaadin. Shacabka deegaanku dhan walbaba ha noqoto wayna garab taagan yihiin. Alqushaash waxaan fariin halka oga darayaa, in badan bay meelo yar ay show yar ku qabsadeen, laakiin waa kay ku dhiman lahaayeen. Annagu dad loo soo lagu soo qaldamo ma nihin, dad lagu soo degdega ma nihin. Deegaanku isku wada duuban yahay, shacabkaa xataa ciidana, wax kale iska daa, shacabkaa xataa ciidana. Annaga shacabka xataa baxaya haddii ay maanta mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdaan, diyaar baan u nahay inaan lafahooda aan shidno. Ciidanka Liyu Booliska maxaad tidhahdeen? Ciidanka Liyu Booliska maxaad tidhahdeen? Alqushaash ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo! Guul iyo gobonnimo.
Salmaan Mukhtaar, Som News TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.